In inamo yar yaroo kaamireed la wareegaya intay guryaha dadka ku booqdaan dee brobaganda laga fidiyo, hortaa looma dulqaadanayo, taa uma dulqaadanayno. Waxaan u dulqaadana ogol lahay haddii uu dhaco medical malpractice, uu dhakhtarka weyn Hargeysa ka dhaco ama meel caafimaad uu ka dhaco, in baaritaan la sameeyo. Hasbitaalku qayb complain uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta hay-ad dhan oo dee wasaaradda caafimaadka aanu line minister u nahay baa jirta, oo muxuu aha NHBC ku aadan runtii dhowaan dhibaatooyinkan soo badanaya ee brobagandooyinkan dhakhtarka weyne Hargeysa runtii sumcadda laga dilay. Wasiirada waan uga mahadnaqayaa iyo raggaan ka hadlay oo dhan dhammaantood si fiican bay u dhigeen. Dhakhtarka weyne Hargeysa runtii waa hantida ugu qaalisan aynu leenahay haddaan Somaliland nahay. Hosbitaalkan wuxuu adeegaa dad aada u fara badan, 30,000 dad ka badan baa bishii soo booqda oo adeeg kala duwan loo fidiya. Adeeggaasoo isugu jira runtii u badan weliba free, in dadka lacag la-aan lagu daweeyo, aan waxba la weydiinin. Waxaa la iskaga yimaadaa Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo lainoga yimaadaa ummadda kale Soomaaliyeed bay noo timaadeen, walaalaha nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeyso, Soomaaliya laynooga yimaadaa, Itoobiyaanka inoo yimaadaa. Cidna laguma dhibo dadkaa, lama kala sooco, si walaaltinimaa loogu adeegaa. Dhakhtarka noocaasa oo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir takhasus ka badan 70 qof oo habeen iyo maalinba laga shaqeeyo, 7 days a week, 24 hours buu furan yahay. In brobagando suuqa loo geliyo runtii looma dulqaadanayo. Anigu wasiirka caafimaadkaan ahay, shacabkii Somalilandna sumcaddoodaan ilaalinaya, bahdii caafimaadkana sumcaddoodaan ilaalinaya. Si labadii markaa la isku waafajiyo, anu ma ogoli qof muwaadino Somalilandna in bahda caafimaadku ama la iska indhatiro ama si fiican loogu adeegi waayo oo qofkaa neglect lagu sameeyo, ma ogoli. Waxaan aaminsan oon ogolahay in bahda caafimaadku dadka bukaanka ay soo booqda meel kasta ay joogaanba in si fiican oo cadaalada loogu adeego, aan waxba laga hagranin, la soo dhaweeyo iyagiyo faamiliga sidaba. Qofkii bukaankaa marka loo adeego iyo faamiligiiba, iyagana wax xaq loogu leeyahay dee inay sharafta iyo sumcadda ilaaliyaan. In inamo yar yaroo kaamireed la wareegaya intay guryaha dadka ku booqdaan dee brobagando laga fidiyo, hortaa looma dulqaadanayo, taa uma dulqaadanayno. Waxaan u dulqaadana ogol lahay haddii uu dhaco medical malpractice, uu dhakhtarka weyn Hargeysa ka dhaco ama meel caafimaad uu ka dhaco, in baaritaan la sameeyo. Hasbitaalku qayb complain uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta hay-ad dhan oo dee wasaaradda caafimaadka aanu line minister u nahay baa jirta, oo muxuu aha NHBC oo hubisa qof kasta oo dee caafimaad ah oo dhakhaatiirta laysanka siisa, qofkii ku xadgudbana laysan ka qaado. In dadka la soo maro, laynkaa la maro, hay-adihii kale dowladda lasoo maro yaanu aaminsannahay. Laakiin in guryaha dadka inta loogu tago, nin markiisii horeba dee maad aragtay dhibaato waday ama wax kale ku qufulaa, in inta microphone loo dhiibo la yidhaahda maxay kula tahay dhakhtarka weyn Hargeysa dadka lagu qalaa la yidhaahdo, taa ma yeelayno. Dhakhtarka Hargeysa dadka laguma qala, dadka lagu daweeyaa. Service kala duwan buu bixiyaa, ummadoo dhan buu u adeegaa. Runtii dhakhaatiirta Somaliland duruufo adag bay ku nool yihiin, dhaqaale xuma haysa, mushaar aan ku filaan bay qaataan. Iyagoo haddaba duruufahaasi jiraan oo haddana ummaddii u adeegaya, in la aflagaadeeyo ma yeelino. Ka xukuumad ahaan, anigoo ku matelaya wasiirka caafimaadka xukuumadda, fulinaya shaqadii madaxweynuhu ii diray, runtii ma ogolaanayo in brobagando lala wareego. Waxaan ogolahay laakiin in lay dhaliilo aniga wasiir ahaan, in wax layga sheego, lay dhaliilo, la shaqadii waad ka gaabisay, waxaasaa dhiman, waxaa keen, waan ogolahay. Laakiin in dhakhaatiirtii oo shaqaynaysa oo heegan ku jirta hasbitaalka halkaa inta kaamirada la istaaga la yidhaahdo dadkaa lagu qashaa, dadkaa lagu dilaa, dhibaata la samey, taa ma yeelayno. Ciddii ku dhaqaaqdana hay-adaha dowladda ee u qaabilsan baan runtii u gudbin doonaa, waana iska qabanaynaa insha Allah. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u mahadnaqayaa maamulka hasbitaalka Hargeysa Group, agaasimu ugu horreeye, ku-xigeenka, dhakhaatiirta. Shaqo fiican bay hayaan runtii, shaqadii sidii loogu idmaday bay uga soo baxeen.
Habeen iyo maalin bay dadaalayaan. Lama qiyaasi karo Hargeysa Group culayska haysta, runtii lama qiyaasi karayo. Meel kastaa la iskaga yimaadaa: qof soo dhaawacmo, xabadi ku dhacday, qof toori lagu dhuftay, qof gidaar ka soo dhacay, qof jabay oo guri ku jabay, laba isdagaashay, qof caadi u xanuunsanaya, qof chronic ahoo cudurradan dee lala nool yahay u imanaya, qof kastaa imanaya, anybody oo dhibaato qabaya. Waxaasoo bini aadan markay yimaadiin, dadka la dhilgaraynaya ee u dulqaadanaya ee dejinaya. Horta qof bini aadan oo xanuunsanayana in lala shaqeeyo wax ka dhib badan ma jiro. Run aan isku sheegno, qofkan xanuun baa haya, waa qof maad aragtay waxyaalo badan u baahan, wuu ku caayaya, wuu kula dagaalamaya, haddana intaa waa loo dulqaadanaya. Dhakhaatiirta qaar baa la dhirbaaxaya, nursingkii baa la dhirbaaxaya, marada halkaa lagu qabanaya. Waxaasoo culays dhakhtarka isagu saaran yahay, haddana dee in la ceebeeyo meesha kuma jirto. Waxaan kaga baxayaa dhakhtarka aad baan Hargeysa Group mahadnaqayaa, agaasime Axmed iyo ku-xigeenkiisuba runtii aad bay u dadaalayaan, shaqo fiican bay hayaan. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, walaalayaal, waa free society baynu ku noolnahay. Anu kama soo horjeedo in maad aragtay dee qofku toos u hadlo, laakiin propagandada adduunka meela kama shaqayso, propaganda beena qofku inuu xorriyad ku noolaado. In sidaa uu wasiirka diinta awqaafta sheegay, cadaaladduba dee in la caayo meelaha birmageydaga ah, culimada waaweyn, dhakhaatiirtii, dadkeenna waaweyn in la caayo, madaxweyne baa la caayaya, cid kastaa la caayaya, markaa waa sharadaf ay noogu tahay. Markaa bada saxaafadda waxaan leeyahay, annagu waanu idin soo dhaweynaa, waan la shaqaynaynaa, idinkuna ka fogaada waxyaalahayna sii kala fogeynaya, ummadda Somaliland iska horkeenaya ka fogaada, ee ceeb inoo soo jiidayaan, wanaagaan inoo keenaynin. Dadka guryaha lagu booqanaye beenta lagu aqriya, maxay kula tahay laleeyahayna, maxaa lagu qabtay laleeyahay, waa qof la daweeyey, si fiican loola dhaqmay. Marka biniaadamku isku dabeecad maaha, qofaa iska taraaraya, laakiin qofka haddaan waxaan loola tegin oon suuqa lagu qabanin, dee cidna muu ceebeeyeen. Marka dembiga markaa qofka saxaafadda iskale. Waxaan kaga tegaya saxaafaddana si fiican wada shaqayno, annagu waan ixtiraamaynaa, laakiin dee waa inaan laga gudbin lineka laga gudbin. Hasbitaalkana annagu dad baynuu adeegnaa, cidna ma dulmiyayno, uma dulqaadanayno qof shacaba oo xanuunsanayo oo halkaa jiifo oon la daweyn, ma dulqaadanayno. Ummadda waa la daweynayaa, sidii loogu talagalay baan shaqadooda wadaynaa. Dee bini aadamka marka la daweeyey, iyaguna waa inay abaalkii wanaagga marka loo qabto waa in dee la sheego oon la odhaninun meeshu waa meel xun. Hargeysa Group runtii meel xun ma aha, waa meel wanaagsan oo lagu soo hirto, waana asadka keliyanu leenahay, waa dhakhtarka ugu weyn Somaliland. Imikana dib u ballaarin baa lagu samaynayaa, isbitaal casri oo dowladda Taiwan saaxiibadan ay noo dhisayso yaa socdo oo maad aragtay qayb kasta oo caafimaadka laga heli doono. De insha Allah waxaan kaga tegayaa wada shaqayn wacan. Agaasimahan barnaamij baan mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.